Ololaha guuleysta ee Isxilqaan oo hore loogu dhisay xarumo badan oo danta guud ayaa hadda waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha guriga Hooyo Baxsan oo ka mid ah goobaha danta guud ee lagu fuliyo barnaamijka Isxilqaan. Ayaa maanta waxaa wareega 11aad ee ololaha Isxilqaan si wanaagsan ugu fuliyey shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinteeda. Isku duwaha ololaha Isxilqaan ayaa ku ammaanay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ka qaybgalka barnaamijkan Isxilqaan.
Sharaf weyna inoo tahay in ay maanta aroor hore ay yimaadaan oy shaqo wanaagsan ka qabtaan gurigii la odhan jiray ex hooyooyinka, maantana loo yaqaano guriga Zaynab Xaaji Cali Baxsan. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka kaalinta muhiimka ah ay qaateen waa ku mahadsan yihiin. Mar walba joogto ay noogu yimaadaan, maalin walbana wayba nala joogaanoo tiimaa nala jooga wasaaradda caafimaadka ay noo soo dirto oo arrimahaas ka shaqeeya. Maanta marka way ka duwan taha maalmihii hore ee aan soo dhaafnay. Waxaa horteenna ka muuqda waxaa waaye oad arkaysaan waa shaqaalihii wasaaradda caafimaadka dhammaantooda oo maanta xabad aysan ka soo harin, oo xataa degmooyinka ka yimaaday, shaqooyinkii caafimaadka ay hayeen la hakiyey si bulshada Soomaaliyeed loogu shaqeeyo. Marka waa intaas, dalka dib u dhiskiisaan ka shaqaynaynaa. Shaqaalaha guud ahaan waxaan uga mahad celinayaa dadaalkooda iyo waxqabadkooda ayaan uga mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay ka go-an tahay dib u dhiska goobaha danta guud ee dalka.
Maantana waxaan halkan u joognaa inaan ka qayb qaadano kuna dhisno guriga ururka hooyooyinka ee, maxaan ku rahda, Maama Saynab Cali Baxsan. Marka shaqaalihii iyo wasaaradda caafimaadka halkan ka wada shaqaynayo, annagu mar walbaba waa imaan jirna sida hore loo sheegay, oo wasaarad walba markay ka shaqaynayso xataa tiim caafimaad baa la joogay oo wasaaradda caafimaadka ka socda, oo wixii dhib oo dhibaato oo ka dhaco halkaasi gurmad ooga sameynaya. Ilaahayse wax dhiba nooma keenin inta badan. Marka wasaaraddiina waa shaqaynaysaa, maxaan ku rahdaa, howlo badan bay ka qaban doontaa maanta. Aadna waa u mahadsantihiin. Shaqaalahana waxaan ugu mahad celinayaa sida ummadda Soomaaliyeed ay horumarkooda iyo, maxaan ku rahdaa, mar walba ugu taagan yihiin siday wax ugu qaban lahaayeen.
Faadimo Daahir Cadow, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.